Shaynimadiisu qiimo ku leeyahay mise jidhku waxu taraa baan ku weydiinayaa, buu yidhi. Deetana wuxuu yidhi, ishu hadday keliya meel taallo waxba faa'iida ma laha, buu yidhi. Waxay waxtar tahay markay dee jidh ku jirto oo jidhkay wax u taraysaa ku arkaya. Waxaan ku weydiiye, buu ku yidhi, qofka oo dhan markaad jidhkiisi iyo ishiisi iyo wixiisiiba isku darto, waa maxay isaga waxa loogu talagalay? Sheegtay ishii wixii loogu talagalay, dhegtii sheegtay, lugtii sheegtay, qofkoo isku dhan maxaa loogu talagalay? Iska aamusa. Wuxuu yidhi, dee taasi waa falsafad. Wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyo, kabtaadu maxay kuu dartaa? Kabtii buu sharxay. Wuxuu yidhi, waxan bay qabataa, dhibta iga ilaalisaa, saatan baa ugu socdaa, caynkan bay qabataa. Kabtii buu sharxay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaan ku weydiiyo, ma waxaad leedahay iminka kabtaadaa kaa qiimo badanoo kabtaadu waxay tartana waa la garanaya, adigu waxaad tartana cidi garan mayso? Yani waxa lagu abuuray adiga cidi garan maysa miya? Kabtaadan waxa loo sameeyeyna waad garanaysaa miya? Yacni qofka haddii hadafka nolosha uu ka lumo, waxa ka lumayo wuxuu qaban lahaayoo dhan, noloshoo dhan baa dhinac ka rarmaysa markaa. Yani waxay isweydiin tare, war maxaad u nooshay inaad isweydiiso. Wakhti yar baad horta haysataa, 60 sano, 70 sano meelaha kan laga yaabo 15-ka hore inaad carruur tahay, waa un wax 50-eeyo sana baad haysataa. This 50 years nolosha maxaad ka qaban kartaa inaad isweydiiso? 50-kaaga sanema waxaad doonaysaa inaad boodboodo markaad kubaddu unu cayaarto, u noolaato. Kubadda waxaan kuu ogolay inay noqoto waxaad jidhkaaga ku kala bixiso oo aad exercise ka dhigato, laakiin maaha wax loo noolaado in kubad la cayaara. Laba ma kala fahmaysaa? Maalan maamaada Ingiriiska maxay odhan jirta? Waxa wax loo cunaa maxay? In la noolaado. Laakiin looma noolaado in maxay? In wax la cuno. Socaynkaa maaha. Cunadu faa'iiday leeda, waxaad wax u cunaysaa inaad ku noolaato. Laakiin ka warran qofka u nool inuu wax cuno uun, noloshiisaba ka dhigtaa inuu wax daaqo oo wax cuno unuu fadhiyo, nolol maaha dee taasi. Waxa wax loo cayaaraa inaad jidhkaaga dhisto, laakiin haddaad u noolaato inaad cayaarto, ka waran haddaad u noolaato un inaad cayaarto oo kubadda erido? Cayaartu hadday tahay taa aad isku kala bixbixinayso, jidhkaaga ku dhisanayso, waa roont. Ama inaad noloshaada ka dhigta cayaar kugulama talinayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Su'aaluhu way badan yihiin, laakiin waan soo yareynayna. Laba su'aalood oo isku dhow waxay leeyihiin, qof wuxuu leeyahay, maadaama sheekhu yidhi salaad iyo meel qofku ula dhimanaya markuu tukanayo, haddii aan sheekhu iskool dhigto ama aan shaqeeyo, laakiin salaadayda aan meel qarsoon iskaga tukado, maxaa dambi iga soo gaaraya? Tan labaad oo isla su'aalo isku dhawa, gabadha muslimadda dhar ku dhegan inay xirato maxay diinta ku qabtaa? Salaadaas haddii aan marmar tukado oo mar kale aan ka tago, iyadana maxaa dambigaan mudanaya?
Salaadii muhiimadeeda waxaan u malaynaya in deris ku saabsan uu jiro. Marka salaadda in marmar la tukadiyo in laga tago waxaan uga tegayaa sharca leh, maadaama deris salaada uu kaga hadlayo. Cumuuman waxaad ogsoonaataa, muslim macnihiisu waa maxay? Yaa garanaya muslim? Aslama, waa hoggaansamay ama waa isdhiibay. Muslim macnaheedu waxa weeyaan kii alle isu dhiibay, kii hoggaansamay. Inaad alle isu dhiibtay maxaa caddaynaya? Waxaad tidhi, Ilaah halka ugu fiican baan ogolay inaan maalintii shan jeer dhulka dhigo. Madaxaad dhulka dhigtaa salaadu soo maaha? Madaxu waa halka aanad ogolayn in saxar yari taabto. Subaxii markaad soo baxayso waxaad ogoshay inaad maydho oo hagaajiso oo dhowr muraayadood isku eegto adigoo okay ah inaad dabad u baxdo. Laakiin salaadda waxaad ogoshay halkaa inaad dhulka dhigto. It means waxaad leedahay waxaan aqbalay inaan hoggaansanaado. Qofka muslimkii markaasi waa inuu si dhaba u hoggaansanaada. Hadii waaxida. Salaadaada haddaad meel qarsoon ku tukato, horta dee salaadda waa ansaxaysaa, intaad tukanaysana muslim khayr badan baad. Laakiin waxaan jeclay waxay tahay inaad adigu hormood noqoto. Mithaal, haddii guruubaa tiin meel jooga oo macallinkiina ama iskuulka rectorka haystaa u tagtaan oo aad tidhaahdaan, groupkan muslimiin baanay, meelaan ku tukanno nadiifaanu u baahanay, hana la siiyo, waxay u badan tahay in laydin siin doono.
Waxaa laga yaabaa inaanay qaanuunka ku jirin, laakiin basharka iyo qaanuunku waa kala nooc. Rector walba iyo macallin kastaaba shakhsiyadiisu leeyahay, dadnimadiisa. Waa laga yaabaa kani inuu kuu diido, laakiin ka kale inuu idiin ogolaadaba u badantay. Waxaa jira maanta iskuulle la meel lagu tukado. Ma dowladdaa tidhi ha la siiyo iskuulkaa meel lagaga tukado? Maya. Ardadii koowaad baa isxilqaamtay oo intay u tagtay rectorkoodii iyo macallimiintoodii si logic ah ula hadashay oo ka dhaadhacsatay in la siiyo meelay ku tukadaan, oo macallin fiicanina wuu helay. Dadka dee badh baa isagoo aan muslim ahayn haddana dadnimadiisu fiicantay. Abi Taalib muslimna ma ahayn, Nebi Maxamed in la dhibana ma ogolayn, muslimna ma ahayn. Yacni isagoo gaala dad baan haddana rabin bini aadamka in la dhibo. Rectorkaaga ama macallinkaagu inuu noocan noqdo waa suurtagal. Wuu siiyey. Ilaa maanta waa fatxi ay dadka muslimiinta heleen. Haddaad laakiin weligaa meel madow ku tukato, kii kaa dambeeyun bay dhibtiina u taagan tahay. Laakiin 10kiina hore haddaa culays kaa qaadaan, wuxuu noqonayaa albaab la baneeyey. Muslimiinta dambe waxay imanaysaa iyagoo iska meeshu ugu sallaxan tahay oo meel ku tukadaan helaya oo iskuulkan islaamkaba laga ogolayo. Laakiin si islaamka iskuulka looga aqbalo, waa inaad noqotaa islaamku dayasho leh, islaam iskuulka wax taraya waa inaad noqotaa, islaam sigaar aan cabbin, khamre cabbin, boodboodin, qaylin, macallimiinta caayin, ixtiraam xumayn, dadku ay soo dhoweeyaan waa inaad noqotaa. Islaam moo dhalo macallimiintu ay soo dhoweystaan oo markuu macallinku arko kalaaskiisa dhowr muslim oo fadhiyo uu ku farxo, waayo ungdomka kale waa rabshad iyo dhibaato midhan. Laakiin ungdom muslim oo degan marka hore, macallinku waa bashar, wuu kugu farxaya inuu ku arko inaad tahay qof quman oo toosan oo aan dhib lahayn inaad tahay. Marka waxaan leeyahay, salaada dadka muslimiinta ha tukadaan ayay ka tegin. Waxay ahmiyad leedahayna sheekha ka warrami doona. Meesha madowna waa ku asaxaysaa insha Allah, adiga Alla waa ka aqbalaya. Laakiin waxa aan kaa rabaa waxa weeyaan inay salaadu kaa asaxdo qura inaad raadine, inaad raadiso inaad qudwo noqoto. Nabiguna wuxuu yihi: "Man sanna sunnatan xasana fi lislaam falahu ajru wa ajru man camila biha." Ninka dariiq wanaagsan dadka u jideeya buu nebigu yihi, qofka dariiq suuban isagu jideeya, ajarkiisiina wuu leeyahay, ciddii ku camal fashay ajarkoodoo dhanna waad leedahay. Haddaad adigu iskuulka u horseeday in masaajid yar laydsiiyo ama meel yaroo fiican oo lagu tukado, waxa ay noqonaysaa inaad yeelato inta muslimee meeshaa salaadii u fududaatay ku tukatay oo dhan ajarkoodana inaad yeelato. Mid kalena waan kuu sheegayaa, dadku isma leeka. Qoladiina hore xoogane haddaa waddada bannaysaan, kuwa iska daciif ahayoo salaada qarqarsan lahaaba iyana soo dhiiranaya. Qaar u taaglaydeen baa imanaya oo markii hore aan qarsan karaynin, laakiin markaa meel u sallaxdeen u hagaajiseen, qaar badanoo markii hore la baqayay baa odhanaya: "Wallahi de salaadda waaba iska fiicanta, waa la ogolay iskuulka," oo idinku dayan doona. Ta kale waxa aan rabaa inanta kale kalaaska kugula jirtee Norwijiyadda aan muslimka ahayni inay ku aragto adigoo tukanayaan rabaa, waayo waa dacwa. Inay ku aragto adoo tukanayaan rabaa, inay curiosity-gu qaado ay ku weydiiso: "Ma maxaad la foorfoorarsanaysay?" baan rabaa. Iyadoo su-aashu ay ka bilaabanto. Nin muslim oo madow oo tagsiilo ah Maraykanka ayaa wuxuu yidhi: "6 bilood gudahood baan 58 qof islaamiyey," buu yidhi. "Tagsiga gudihiisaanana shahaada ugu qabtay," buu yidhi. 58 qof ayaan tagsiga gudihiisa shahaada ugu qabtay, buu leeyahy. "Maxaad ku samaysaa?" baa la yidhi dadka. Wuxuu yidhi: "Airportkan dhigtaa tagsigo, marka dadku soo fuulun baan cajalad qur'aana ku ridaa." Kolley Yurub, weliba Scandinavia, waa dad yaro xidhxidhan, laakiin North America iyo meelahaas waa dad aad isaga furfuran. "Cajalad qur'aanaan geliyaa," buu yidhi. "Waxay yidhahdaan, 'Waxaan fiicana heesayaa muxuu yahay?' Markaasaan idhahdaa," buu yidhi, "waa the last word ka timaada xagga Rabbi. Halkaasaan ka bilaabdaa," buu yidhi, "sharaxayga." Waayo qofkan wuxuu rabay in albaabka cid u furta si uu ula hadlo, uu diin ugula hadlo, laakiin wuu ka cabsanaya inuu marka horeba ku bilaabo "Diin ma haysataa?" iyo "Islaamka maxaad ka qabtaa?" iyo inuu halkaa ka bilaabo uu diidana. "Cajalada unbaan saaraa," buu yidhi, "iyagaa curious noqdo, su-aashay weydiiya, anna markaasaan ku bilaabaa," buu leeyahy. Idan waxaan rabaa intaad salaada tukato inay inanta Norwijiyadda ku aragto, ku tidhahdo "Maxaad samaynaysay?" Aad dabeetana tidhahdo "Tan salaad baa la yidhaahdaa oo Ilaahay baa laysugu dhiiba, waa caynkaasoo aad halkaa uga sharaxdaa baan rabaa. Saa daraaddeed waxaan rabaa salaadaadu inay tusaale noqoto dadka diinta ugu yeedhaysa, laakiin meel madow dad ku tukato waa ka asaxaysa. Wallahu aclam.
Insha Allah ma waqti ilaalinayna saddex su-aalood ama afar su-aalood oo isku nooc oo hal su-aal insha Allah tacaala aan kusoo koobayno ayaan kusoo gaabinaynaa su-aalihii. Marka hadday jiraan dad badan oo su-aalo soo qortay laakiin aan maqlin, ha ka raalli ahaadaan, waa naga baahan, waana soo gaabin insha Allah.
Sheekhow, waxaad ka warqaabaa dimuqraadiyadda. Waxaan aragnay dad badan oo dimuqraadiyadda ammaanaya, islaamkana caayaya. Horta farqiga u dhexeeya labadooda maxay yihiin? Waa tan labaad, kelimada Masiix la yidhaahdo, ma Masiixu Dajaal baa looga jeedaa mise Masiixu Ciise ahna waa looga jeedaa? Aan sii raacina insha Allah. Waxaa leeyihiin oo kale, waxaa jira qof saaxiibkaya oo diinta caaya, Ilaahay caaya, rasuulka caaya. Markaan kala hadlana hadal fadhi u jawaabo. Mala dagaalami karaa? Arrintaas ma kula dagaalami karaa? Su-aasha ugu dambeysa oo aan muhiim laga maarmin iyaduna waxay tahay, wuxuu yiri wiil baa wuxuu leeyahay, iskoolka gabadh baan la fadhiistaa, kursigaan isla fadhiisanaa, aniguna ma rabo macluumaadda ugu qasabta. Maxaa samayn karayaa? Tisaan ku tilmaamaya Allah subxaana watacaala.
Kalaba garan waayo wixii su'aal.
الديمقراطية، الفرق بين الديمقراطية والإسلام.
Dimuqraatiya waa su-aalo runtii mid waliba deriskeeda isaga baahnayd. Democracy waa kelmad laba kelmadood oo af Griiga ka kooban, oo haddii af Carabi lagu macneeyo la mid ah xukmu shacab. Af Soomaalina malaa shacab iyo xukumkaba de sidooda inuu isticmaal laho, xukumkii shacabka ama xukumkii dadweynaha. Laakiin waxay yidhaahdaan professor muslim oo la yidhaahdo Jacfar Idriis ayaa wuxuu yidhaahdaa waa ereyga keliya ee magaca aan xaqiiqo lahayn buu yidhaahdaa. Yani waa magac aan xaqiiqo lahayn, waayo dunida lama arag buu yidhi meel shacab dhamme wax xukumo ma jiro. Calaa kulli xaal, waa nidaamkaasi ku salaysan, waa nidaam siyaasiya siduu hadda u yaallo ee dunidu isaga dhaadhicisay. Arkaan ay ka tahay in la kala saaro saddexda suldadood ama saddexda maamul ee ah suldada qadaaga ama judiciaryga ama qolada maxkamaduhu ay gaar noqdaan, suldada tashriica waxa u yaqaanin ama parliamentarianku uu gaar noqdo, iyo sultada dowladnimo ama xukuumadda, wasiirada iyo ra-iisul wasaare iyo waxay la nooca ay gaar noqdaan. Maanta nidaamka dunidu qaabku u yaallo, waxay yidhahdaan dimuqraadiyadda saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Midi dunida kama jirto oo waa tii ereyga dhabta ahaa uu sheegayey oo ah in shacabku wax xukumo. Athens baa ugu dambaysay bay yidhaahdaan. Xataa Athens markay ka jirtay bay yidhahdaan may ahayn dimuqraadiyad, waayo shacabka o dhan looma wada ogolayn. Dumarku kuma jiri jirin, caruurtu kuma jirin, addoomuhu kuma jirin, citizenshipka rasmiga qofkaan lahayni kuma jirin. Waxay ahaayeen koox yaroo kooban oo filosofaraa iyo in dad oo la socotay. Kaa marka lasoo dhaafo, labada nooce kale ay leeday waa nooc la yidhahdo nidaam aljamciyaat, hal dowlo oo qura dunida kaga dhaqanta, Switzerland waddanka la yidhahdo weeyaan. Waa saddexdii sultadood oo koox qura isku wada hayso, oo ah baarlamanka ayaa qudaaduna ka tirsan yihiin, madaxweynuhuna ka tirsan yahay, wuxoo dhamiba koox qura kusoo ururta. Deetana nidaam aljamciyaat nidaam la yidhahdo usii kala daadegaa. Qaybteeda kale waa qaybtan loo yaqaano parliamentarianka, oo iyana laba qaybood u qaybsanta: qayb parliamentarian, qayb rayaasiya, ama qaybtan baarlamaan la doorto, baarlamaanku ra-iisul wasaaraha doorto, iyo qayb madaxweynaha toos loo doorto, ta Maraykanka ah. Isku soo duuduub, waa nidaam ku salaysan midhkaa u fiirso: xaq iyo baatil ma yaqaano, coddheeri buu yaqaanaa. Wanaag iyo samo ma yaqaano, coddheeri buu yaqaanaa. Waa maxay taa macnaheedu? Wuxuu xataa hadduu xun yahay oo uu coddheeri haysto waa xalaal, hadduu san yahay oo aanu coddheeri haysanin waa xaaraam. Ereygaa ma fahmi karaysaa? Maalan khamrigu waa maxay? Cid tidhaahdo wanaagsan yahay maa jiro dunida ku nool? Maya. Laakiin coddheeri buu haystaa inuu xalaal yahay, baarlamaanku ma mamnuuci karayo. Homosexualku miyuu fiican yahay? Homophilku cid ammaantaa ma jirto, laakiin hadduu coddheeri haysto isagaa soconaya. Idan Markii Yurub diimuhu ay tiro bateen ee afkaartii tiro badatay ee wax waliba tiro badatay, qaab ay u wada noolaadaan waxay u doorbideen inuu noqdo cododheeridayaa leh. Dabeetana ciddii 51% heshaa inay meesha maamusho. Islaamnimadu kaa way ka gedisantay. Islaamnimadu waa waxyu samaa Alla soo dejiyey. Laakiin haddaad si kale u egto, waa doodi karnaa oo iyagu wax dastoor la yidhahdo two third marka hore ay ku dejiyeen oo aan saqafo laga bixi karin. Xataa kaa haddii laysla dhaafo, liberalismka oo caqiida la rumaysay oo aan marnaba laga bixi karin se iyagu rumaysayin ayuu hoos yimaadaa. Innaguna waxaan leenahay saqaf baynu hoos nimaadnaa, alkitaabu wasunna, aan marnaba laga bixi karin. Wixii ka hooseeya markaa waa la dooran karaa haddii saqafkaasi uu nabad galo. Idan waa laba nidaam oo meelana isugu iman kara, meelana ku kala gedisnaan kara. Dimuqraadiyaddu qaarna way dhaantaa, iyadana islaamka ka fiican. Wallahu aclam. Labadan qaybooda kale, Masiixu Dajaal iyo Masiixu Ibnu Maryam, labadaba waa noqon karaa. Calaa kulli xaal, Ciisa almasiixna waa la yidhaahdaa, Dajaalkiina Masiix waa yahay. Wixii intaa ka faahfaahsanna mar kaleynu isweydiin. Ikhtilaadku rag iyo dumarka in la isku daraa ma fiicna. Hadaad ka guuri karto ka guur, hadaad ku qasbantayna kursigaaga durugso. Wallahu aclam.